Simba waa wax kasta waa waxa garoonka jira waa Simba, waxa garoonka jira waa Simba, waxa
Waa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xilligu waa habeen. Waxaa halkan ka soconaya ciyaar fuustal ah oo dhex maraysa kooxaha kubadda cagta Simba iyo Shariif. Waana final. Taageerayaal gaaraya boqolaal ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka. Dhinac waxaa ka socda dib u dhiska xarunta degmada oo loo dhisayo dabaq dheer. Dhinacna waxaa ka socda dhismaha saldhigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhinacna waa isdhexgalka bulshada oo weliba xilli habeen ah. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax iyo mas'uuliyiinta kale ayaa ku dhex milmay taageerayaasha. Kooxda Shariif ayaa rigoorayaal uga adkaatay kooxda Simba oo soo bandhigtay ciyaar cajiib ah kadib markii 3 gool looga hormaray ay bareejaysay. Waxaa shahaado sharaf la siiyey howlwadanadii ka shaqeeyey habsami u socodka tartanka horyaalka fuustalka degmada Wadajir. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Suleymaan Fargax oo caawa marti ku ahaa degmada Wadajir iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ciyaaraha dhalinyarada ayaa waxaa iyagu markaasi ay bogaadiyeen tartankan.
Heer Wadajir, aniga sport halkaa ugu socdo, sports halkaa ugu socdo aada ugu helay tartan qurux badan, sportisa isdhexgala dhalinyarada degmada halkay ku mashquul lahaayeen waxyaaba falalka amni darada inay banooni halkaa ku wada ciyaarayaan. Aniga waxaa banoonigooda aad ii soo jiitay naadiga Simba, laakiin waana laga badiyey, dhib malahan. Marka dhammaan kooxihii kala duwanaya halkan ka qayb galay waa u hambalyeynaa.
Runtii waxaan ku faraxsanahay caawa inaan munaasabadan qiimaha badan ee lagu soo afmeerayo isboortigii, maxaa la yidhahdaa, muddadan ka socday, isboortigii muddadan ka socday degmada Wadajir. Aadaan ugu faraxsanahay runtii, waana mataqaanaa aadaan u bogaadinayaa tallaabadan ee maamulka degmada Wadajir iyo qeybihiisa kala gedisan ee maamulka intiisa kale, sida dhallinyarada iyo isboortiga ay isla soo agaasimeen. Waxaana leeyahay runtii arrintan waxay dhiiro gelinaysaa in, maxaa la yidhahdaa, dalkan meesha uu socdo iyo mataqaanaa tillaabooyinka iyo hanka ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed in laga miro dhaliyo lana gaaro.
Caawa degmadaan imaanay anagoo weliba la socdo guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir saaxiibkay Wiish. Waxaan ka markhaati kacaynaa in degmada Wadajir ay u qalanto inay martigeliso ciyaaro waaweyn. Waxaan rajaynayaa in sanadaha soo socdo, in sanadkan gudihiisa inaan qaban doono tartankii degmooyinka gobolka Banaadir ee futsalka in la qaban doono.
Fariintan oo caawada halkan ka dhacday oo ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtay arkayso, waxaa daawanaya dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan maamulka ugu sareeya gobolka Banaadir. Waxaan u baahannahay in isboortiga la garab istaago, la taakuleeyo, dhallinyaradana loo qurxiyo isboortiga.
Waxaa aad aad ugu faraxsanahay inaa caawadan oo soo gabagaboobo koobkii akadeemiyada oo loo qabta 16 akadeemi, kuwaas oo ka dhisan degmada Wadajir. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaa maamulka degmada Wadajir oo garab nagu siiyey inuu sportsaan oo qurux badnaado. Labada tiim oo soo qayb galay, labada tiim oo finaalka imaaday, Simba iyo Shariif, waxaan leeyahay labadiina waa hambalsantihiin. Shariif oo koobka guulaysatana waxaa leeyihiin hambalyo, Simba idinkana waa dadaasheen, hambalyo.
Caawa degmada Wadajir haddaan nahay, waxaa sharaf iyo qiimo noo ah inaan garoonka degmada Wadajir ay caawa taagan yihiin guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda, arrimaha bulshada, guddoomiyaha dhallinyarada iyo mas'uuliyiinta qaybahooda kala duwan ee gobolka Banaadir, loona taagan yahay degmada Wadajir iyo horumarkeeda. Farxaddaas wax weynay noo tahay, xushmadda keliya aan ku sii darno. Guddoomiye, waxaa idinku soo dhawaynaynaa iyo guddoomiyeyaal dhammaantiin waxaan idinku xushmaynaynaa, ku soo dhowaada idin leenahay degmada Wadajir.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa xusay in ay sii wadayaan dadaalka maamulka ee ku aadan horumarinta isboortiga degmada.
Waa ka guulaysannay, waana wada guulaysteen dhammaan cayaartoyda. Guddoomiye, soo dhowaada. Waxaad joogteen xarunta degmada Wadajir, waxaad soo kormeerteen hooyooyin wakhti dambe shaqaynaayo oo ciidanka u diyaarinayo Cunnadii qalneed. Waxaad daawateen cayaar ayaanta soo socotay oo aad u qurux badan oo cawada soo gabagabowdo oo abaalmarinteeda meeshaan aad ku dhiibi doontaan. Waxaad u jeedaan dhismihii xarunta degmada Wadajir oo gebageba ah, laborafiina maraayo. Sidoo kale waxaa dhisma nooga socda saldhigga oo inoo bilow ah. Horumarrada aan sheegay iyo kuwa ka badanba waxaa wado maamulka degmada oo kaashanaya bulshadiisa. Waana farxadgelinaya, waana dhiirigelinaya booqashadiina iyo kormeerkiina joogtada ah. Inaan hadalka dheereeyo ma rabo. Kooxda Shariif hambalyaan leehay, kooxda Simbana hambalyaan leehay, dadaalka adag ay ku soo gaareen finaalka nasiibkaa ka hiilshay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin bahda isboortiska degmada Wadajir oo gobolka Banaadir kaashanayo doorka ay ka qaateen abaabulka iyo ka shaqaynta isboortiska. Aad aad u mahadsan tihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey tartanka lasoo gebagabeeyey.
Si khaas waxaan rabaa inaan u salaamo bahda reer Wadajir, ummadda Soomaaliyeed degan degmada Wadajir. Caawa waxay caddeeyeen in ay Muqdisho ay u baahan tahay fikirka noocan ah. Muqdisho waxay u baahan tahay inay dadka tusaale ay u dhigto. Caawa dadka reer Wadajir waxa ay sameeyeen oo ah in carruurtooda ay soo baxaan si nabadgelyo ahna ay ugu soo daawashtagaan, qaarkoodna ay ku tartamaan tartankii muddada dheeraad ay soo wadeen. Waxaan qiraynaa Muqdisho inay u tillaabsatay wadiiqo sax ah una diyaargarooday in garoonkan waqti dhow uu ka dhici doono, dadka reer Wadajir qofkii matali lahaa inay ku dooran doonaan saa inay u soo bixi doonaan.
Gabagabadii munaasabadda soo xirista tartankii fuustalka degmada Wadajir ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo.
Isboortigu waa isdhexgal, isboortigu waa deris wanaag, isboortigu saaxiibbuu sameeyaa, isboortigu amniguu ka qayb qaataa, isboortigu wuxuu ka qayb qaataa nolosha iyo yacni dadku inay isjeclaadaan, dhallinyaradu inay isjeclaadaan. Xaqiiqatan wiilasha hadda caawa halkaas ku dheelaayay waa ogeydeen markii garoonka ay ku jireen xifaalta yaraa ka dhexeeyey, laakiin hadda ciyaartaasu markay dhammaatay waa walaalo, waa saaxiibo, waa deris. Nin caawa kooxdaas u ciyaaraya, kooxda kale berri u ciyaaraya. Isboortigu horta macaankaasuu leeyahay iyo fiicnaantaas. Ma raba inaan ku dheeraado. Ammaankeenna aan ku dadaalno, dowladnimada inaan garab istaagna aan ku dadaalno. Wax kasta dowladnimada, dowladnima macno leh. Qabiil waa soo aragnay, dalkoo kale xirxiran waa soo aragnay, degmooyinkoo degmo u gudbi karin waa soo aragnay. Maanta inaan inta wada joogno oo saacaddan halkan aan ka qodbayno waxaa keenay dowladnimadaa keentay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.